Madasha ku sugan dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinka mahad celinaynaa dhalinyaro iyo aqoon-yahan martiqaadkan runtii uu fursad idiin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd kala soo qayb galay ardaydeenii jaamacadda Timacadde qalinjabinaysay, inuu kala qayb galo farxadda, oo fursad u siiyey aqoon-yahanka iyo dhalinyarta inuu la kulmo. Waynu iska bilaaban doonaa brograamkeenna.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Maxmed, waxaan ka socdaa jaamacadda Timacadde. Marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga qiimaha badan le uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaan si sharaf iyo qadarin leh ugu soo dhaweynaa maamuus leh gobolka Gabiley. Madaxweyne, gobolkaagii kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Sharafay noo tahay inaad noo timaado, dhallinyaradii la kulanto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laba su-aalood baan madaxweynaha kulley weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, mudan madaxweyne, gobolka Gabiley waa gobol wax soo saar, waa deegaan ku habboon wax soo saarka. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay tuunto dhinaca wax soo saarka. Kulley caqabad ayaa jira wax soo saarka, hadday noqoto xanuunadii ku dhacayey oo weli aan dawooyin fiican loo helin, iyo hadday noqoto biyihii oo inta badan ku xidhan biyaha roobka daaya. Marka waxaa jirta kulley biyo yaraan ama roobka waxaan ahayn oo wax ku soo baxaan baa aada u yar. Marka waxaan jecelahay, mudan madaxweyne, in ceelashii iyo wixii wax soo saarku kusii badan lahaa ama uu kor ugu qaadmi lahaa inaad noo kordhiso, hadday noqoto riigagii dhaadheeraa iyo hadday noqoto ballayada. Waxaanu aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa ballayga qiimaha badan leh ee maanta aad xadhigga ka soo jartay, kuwa oo iyo qaar lamid ah oo aad noo kordhiso. Sidoo kale xagga hooyadadu waxay u baahan tahay riigag dhaadheer. Markaa mudan madaxweyne, waxaanu aad iyo aad u jecelahay si wax soo saarku u bato in facilitigii ugu horeeyaan inaad noo kordhiso ama dhaamo riigaga aad keento, insha Allahu tacaala. Sidoo kale si aqoontii beeraha dadka loo sii xoojiyo, in ama xanuunadii ku dhacay looga hortago, inaad jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kuliyadda beeraha, aad qalabkii iyo facilitigii ay gobolkan ku caawin lahayd aad insha Allah noo keento, oo jaamacad ahaan qaybta beeraha dowlad ahaan aad naga taageertaan. Mudan madaxweyne, labada su-aalood baan kule ku weydiinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Soo dhawow, mudan madax.
Waxaa ii qornayd su-aasha degmada Wajaale waa D. Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran in qodobka 109aad in ay xukuumadda awood u leedahay qiimeynta degmooyinka, islamarkaana ay usoo baasgarayso baarlamaanka si wax looga qabto. Markaas mudane madaxweyne, xukuumaddaadu muddadaa kuu hadhay maxaa uga qorshaysan degmada Wajaale in la qiimeeyo oo dhiida laga saaro, maadaama meel muhiima tahay?
Asalaamu calaykum. Nimo wanaagsan baa tin horta, aadna waa soo dhaweysay, ixtiraam badanna idinka muuqda. Aniga waxaa lagu yidhi shir dhallinyarada abaa tegaysaa, marka waxay isu ka qaban lahaa sida wanaagsan iyo ixtiraamka iyo kalgacaylka iyo sida ay u soo shirteen iyo dagaalka ay u bilowdeen. Halkaasaan iska fadhiistay, waxaan isaa waxbaa la dhisgaranayaa, maxaa su-aalaha lagu bilaabo? Dee wadagtiinoo odayaasha iyo madaxduna su-aalaha aad bay uga baqdaa. Wajaale kor u qaadidda xaaladdeeda, statuskeeda way waa run. Horta kolley kor bay u qaadmaysaa Wajaale, kolley noqotaba geographically iyo commercial halka ku dhacday waa dekad ka dhigtay, laakiin inay noqoto A iyo B iyo C inta waxay ku xidhan tahay maamulka Wajaale iyo maamulka Gabiley. Haddii ay labadaasi si wacan wada shaqeeyaan, markaan ka hadlayna Wajaale, anugu Wajaale ma amree, waxaa soo maraa barasaabka halkan, barasaabkuna meeyarkanu maraa iyo meeyarka Wajaale. Haddii qorshayaasha aada looga soo fikiro xagga sare ka yimaadee ka fulaan, horey u dheeraynaysa. Magaalada Wajaale waxaa kaloo baahan tahay maamul fiican oo odorosi kara meeshan maxaa imanaya, maxaa looga dan leeyahay. Waa magaalo dhoobeya, Juqraafi wuu adag yahay dhulkeedu, laamideedu kuwa kale way ka qaalisanaanaysaa, way ka dhib badanaysaa, guryaheedu hadda dergadi waa taqaaneen, 2 sano mar bay dubi jireen. Marka in dhulkii la adkeeyo maamulka fikra. Dhibaato kale Wajaale leedahay, dhibaato ay ku dhacday waxa weeye halka ay degan tahay waa overpopulated. Dadka degan beeraha reera jooga waxaa la bixiyey beerahan 1930-kii ka hor. Barasaabki kid master la odhan jiraa bixiyey. 100 sano beertii la qaatay, intaa la dhaxlay dhulkii maxay ku tahay dadkii? Maxay leeyihin? Wax bolodhay leeyihin dadkii, mulkiyad kale male. Markaa dadkii dhulkii overpopulated ah iyo populationkaa badan ee beeraha ay dhaxleen haystay, populationka ku soo socda in laga maarmay si wax loogu qaybinaya. Marka maamulka Wajaale joogayaa waa inuu taa odorosi karaa, u garan karaa. Ila Wajaale shidaalna kama helno, macdanna kama helno. Lacagta laga filayo, horumarka laga filayo dalka oo dhan inay gaarsiiso waxa weeye inay noqoto suuq weyn weyn oo la tartama suuqyada Geeska Afrika o dhan. Haddii Berberi soo daysa 2 milyan oo container, Wajaale waa inay 2 milyan oo container u ay shaqayn kartaa. Spacekii la dhigaya waa in la helaa. Dadka shaqaalaha idoo imanaya dhulka degaya waa in la helaa. Hadday u baahdaan inay dhul dhistaan dadka lacagta xoolaha leh, waa in space degi karaan la helaa, waa inay free loo noolaan karaa. Space baa laga rabaa iyadoo dhulka cidhiidhi lagu yahay. Waxaa loo baahan in loo fikiro dhulkaana waa in la keenaa. Xaggee laga keenayaa? Haddii la fikiro waa la helaya. Wuxuu ka hadlay xoolaha iyo xanuunkii ku dhacay, dalagga beeraha iyo xanuunkii ku dhacay. Marka waan ogahay beeruhu waxay u baahan yihiin. Marka hore ciidda maxaa laga beeraya? Maxay ciiddu fertilizer u baahan tahay? Noocee? Maxay roobkaaga ayaa hayad waktiga uu kuugu imanaya? Hadhuur baad beeraysaa, so meesha aad beertay yaa yaqaana climate wakti ku beegmayo iyo inta milimitirad helayso? Ma naqaano inagu. Waa ku dayo, waa ku dayo. Marka wasaaraddana waynu hawshaa waynu geli, waanan kula ogsoonahay iyadii xoolahaba. Marka weligiinba qalinka wada iyo taay oo aakhirka waxaa lagu dambaynaya waa xaggeen, maxaynu nolosha xaggeen noqdaan. Marka iminka kusii darsada meelaha xoola ku dhaqdaan iyo sida loo dhaqayo, farsamadooda iyo beero. Intaasna waa iga dardaara. Meel kasta soo wareeg. Waan qaatay waanadaa duuduub iyadoo farma. Waxaa tihi biyaha qaado, ereygaan ku qaatay baad garanaysaa oo weliba oogada ogow. Dardaaran wanaagsan wey waynu ogaana ogaada ay weliba halkaa dusha ka warhayso maad oran.